Raxiim. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay xaalad deg dega ku soo korodhay magaaladii Berbera, taasoo daaran xaalad nabadgelyo oo buddhigeedu uu yahay tuuladan Geelokor ee u xigta dhinaca bari magaalada, taas oo taaran in maayarkii magaaladu isla guddoomiyihii tuuladaas ama heerkii magaaladaas uu laba uu bedelay ku-xigeenkiisii isagaba labana uu magacaabay, kuwaasoo ay afartiiba maanta labana ay dul joogaan, labana ay dul taagan yihiin, xaalad nabadgelyana ka soo korodhay. Waxa ayaan darro ah iyadoo oo aanu hor dhigin sharciyadna aanu u isticmaalin in uu magacaabo labana eriyo. Waa tan warqaddii uu ku magacaabay iyadii oo uu isagu ku seexay maayarkii magaaladu. Warqaddan marka hore wuxuu og wada siiyey dhammaan intii gobolka joogtay uun, wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland muusin. Waxaa kaloo ayaan darro ah degmadan tuuladan Geelookor waxaa aasaasay Cabdi Cabdilaahi oo headman ka ahaa, waxaana iminka headman ka ahaa Jaamac Cabdi Cabdilaahi oo inankiisa ah, taasoo dowladdii Siyaad Barre ay aqoonsiga siisay. Headmanka tuuladu waa arrin xasaasiya, lama bedeli karo mar hadday arrin deegaan ay tahay, waxna laguma soo kordhin karo. Warqadda maayirku waxay abuuri kartaa nabadgelyo darro dadka walaalaha ee wada degan ay ka dhex abuurto, taasoo ay horena u jirto xurgufo doorashadii ka dhalatay. Xaq uma laha guddoomiyaha degmada inuu keligii magacaabo headman. Wuxuu leeyahay soo jeedin, wuxuu u oggolaanaya golaha deegaanka oo ansixinaya sida ku cad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23 qodobkiisa 39aad farqadiisa koowaad. Waxaan ku celinayaa warqaddaa wixii ka yimaada ee nabadgelyo darro ah, sida aan ila xogogaala iyo aan ka helay deegaanka, wixii nabadgelyo darre ka timaada inuu maayirku mas-uul ka yahay, isagaana looga ka arrimin ka hadli doono kana jawaabi doona. Waxaanan si deg dega u leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolkuba, inkastuu la og yahay oo ogtaba uu siiyey siinaya ujeeddo ama nadaarad ama intibaah wax la idhaahdo in ay xaaladda nabadgelyo darre soo foolkasta degmada deegaankaas inay si deg dega uga soo jawaabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.